Waxaa ka mid ah tuugsiga oo dhaqan xumo fara badan ah oo aad ugu badanaya oo ay iyagu xambaarsan yihiin oo ay dalkeenna ku hayaan tuugsi xaddhaafa oo aan xad lahayn. Magafe oo ka jira gobolka, inkastoo magaalada degmada Laascaanood aanu ahayn, haddana waa degmooyinka xige ee ku dhow, ayaa waxaa ka jira barnaamij magafe oo halis ah oo maxaan ku dhahdaa lagu dhibaateeyo oo maxaan ku dhahdaayey dadka laga dhoofiyo, wax badan oo dhibaatooyinana wata oo caafimaad darro iyo deegaan baabi'in. Waa hawl weyn oo u baahan in wakti aan 3 daqiiqo la haysan in laga warbixiyo. Waxaa ka mid ah caafimaad darro waxyaabaha ay wadaan.
Dibaano walaalaha iyo halkan ka hadlaya waxaaba ka maqlayaba deegaano badan baa iskoollo iyo wax laga dhisay. War annaga deegaankayga waxa iskoola iyo waxba lagama dhisinba. Cid wax ka qabatay hadday fulin noqoto iyo xukuumaddii cid walba labadii sano ee kumeelgaadhka haya maantaba cid deegaankayga iskool ka dhistay aba xaba tabaashira geysay oo noogu mana sheeganaysaa haba yaraatee ma jirto. Taas taa weeye in wax laga qabto iskoolkii iskoolla laga dhiso oo manhajka waxbarashada Waqooyi Bari iyo federaalkaba la gaadhsiiyo. Waan rajaynayaa deegaanku maamul daadajin bay u hamuun qabaan. Maamulkeennana waxaad mooddaa inuusan gaadhin. Dhegtaa un baan ka maqalnaa Waqooyi Bari bay ku odhanayaan xildhibaanada unoo ordaya umaan aragnayo, laakiin fulintii iyo maamulkii kale ma aragno. In maamulku uu gaadho tuulo iyo kaam iyo magaalo, meel walba inuu maamulku gaadho. Degmadii Kalabaydh oo hooyadii halgankaa oo degmada Kalabaydh waa degmo u qalanta degmo eeya in laga dhigo, maadaama ay xukunto ilaa 20 magaalo ku dhowaad iyo in ka badan. Degmada Kalabaydh waxaan rajaynayaa maamulkeennu inuu aad iyo aad uu isha ugu hayo.
Dowladda Waqooyi Bari waxay ka dhimatay xagga cadaaladda. Maxkamadaha waxaa ka jira dhibaato aada u weyn, aada u weyn oo aan indhaha laga qarin karin oo u baahan in wax laga qabto. Weliba ka baarlamaan ahaan guddiga garsoorka inoo qaabilsan arrintaa ay ka howlgalaan. Haddaan arrintaa wax laga qabanna waxaa ka dhici doonta dhibaato aada u weyn. Kore in lagu daro kow, dadku dee gobolla gobol iyo degmooyin baa lagu warbixinaya. Anigu gobolka Sool, khusuusan degmada Laascaanood iyo deegaanada ayaan rabaa inaan ka warbixiyo waxyaalaha ka jira. Ila nin waliba waxa weeye nin waliba tuulo dee magaal magaceeda sheegtay. Anigu magaalada aynu hadda joogno iyo deegaanada ay xukunto wixii aan ka gaadho. Kow, magaalada Laascaanood sidaad wada ogtihiin waa caasimadii maamulka. Caqabadaha ugu waaweyn kulle xildhibaanada intooda badane waa la socdaane. Ayaabahan beryahan dambe waxaa soo kordhay caqabadaha xagga amniga ah. Intaa waa lala dagaalamayaa, laakiin haddana Ilaahay amarkii mar walba caqabad baa taagan oo ay hadda xagga yacni balwadda khamriga dhibaatooyin ka dhalanaya xagga khamriga, inkastoo dee ay booliska iyo dowladdu dagaalan kula jirto. Caqabadaha ugu waaweyn ee aan rabno, guddoomiye, weliba waaxda garsoorka ee baarlamanku in laga howlgalo waxa weeye ee aan rabno, guddoomiye, weliba waaxda garsoorka ee baarlamanku in laga howlgalo waxa weeye caasimadda waxay dowladda Waqooyi Bari waxay ka dhimatay xagga cadaaladda. Maxkamadaha waxaa ka jira dhibaato aada u weyn, aada u weyn oo aan indhaha laga qarin karin oo u baahan in wax laga qabto. Weliba ka baarlamaan ahaan guddiga garsoorka inoo qaabilsan arrintaa ay ka howlgalaan. Haddaan arrintaa wax laga qabanna waxaa ka dhici doonta dhibaato aada u weyn oo cadaalad darro. Xagga dhulalka oo kale ayaa dhibkaasi ka socdaa. Kolley xukuumadduna waxaan umanayaa arrin bay kale ayaa dhibkaasi ka socdaa. Kolley xukuumadduna waxaan umanayaa arrin bay ka leedahay, laakiin innaga baarlamaan ahaan waxaan soo jeedin lahaa arrintaa garsoorka in hoos loo eego, weliba waaxda ku shaqada leh nimankaa in la dabagalo. Marka arrintaa ka tago, arrintan abaaraha waa masale dabiiciya la wadoogayahay, wax lagu mashquulana ma aha. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay uu inaga soo furto. Waxaa ma maqlayay waxaa soo baxday aalado roobka lagu kala xadayo. Malaa innagana de roobka waaba laynaga xado nimankii meeshii nimanka Imaaraadka Yuhuudda Beridhowt waxaa la odhan jiray Eeraan roobba ma helo. Wixii ay samaysteen Yuhuudda iyo Israa'iil iyo markii ay duqeeyeen nimankii sharafta lahaa ee reer Eeraan, roobkii baaba u daayay. Marka malaynagana dee daruurtii baa lanaga xaday. Haddii Ilahay bal horta Ilaahay aynu barino, taana Ilaahay unba wax ka qaban kara, inagu hadda waxba kama qaban karo. Xagga maamulka marka la eego, xagga maamul daadejinta, intaan ka warqabo guddoomiye, magaaladan Laascanood ee caasimadda gobolka Sool maamul daadejinta xooga aad bay u liidataa, inkastoo hadda ay socoto dardargelin wanaagsan oo ku saabsan xagga waxbarashada ama la rabo in maamulka wax laga qabto. Degmada Xudun oo yani waxa weeye markaan hoos u dhaadhaco, wax maamuloo ka jiraa ma jiro haba yaraatee. Wasaaradda arrimaha gudaha, guddigii arrimaha gudaha ee halka maaragtay baarlamaanka u xil saaraa, waa arrimaha la rabo inay isha ku hayaan. Marka degmada Xudun oo kale haba yaraatee wax maamuloo ka shaqeeya ma jirto, noocay u tahayba. Marka arrintaa ka imaado, annagu doraato safar runtii aan isleeyahay wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan oo midho dhala oo hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Waxaanu lagu tegey safarkaa, waxaa lagu tegay magaalo la yidhahdo Awrbogeys. Awrbogeys waxa weeye waa la wada garanayaa. Meeshaa waxaa laga soo xidhayey ciidan ayaa tababar laga soo xidhayey. Horta waxaa laga sameeyey dugsi weyn oo loogu talagalay in ciidamada inuu noqdo warshad soo saarta ciidanka. Arrinkaa fekerkiisa iyo qabanqaabadiisa waxaa lahaa xildhibaanada deegaanada ku matela. Meesha dufcaddii ugu horreysay shalaytay inooga soo baxday, dufcaddii kalena waa diyaar. Xagga maamulka maamulkama jirin, laakiin waxa weeye shalay safarkii halkaa gaadhay lix wasiir iyo sagaal xildhibaan bay ahaayeen iyo hogaamadii ciidanka. Meeshaan ayaa yare aada u wanaagsan ayaa dadkaa gashay oo aan hore ugu jirin. Dadkaas waxay aada ula dhaceen, aadna u soo dhoweeyey dowladda Waqooyi Bari inay maanta maalintii shalay ahayd Awrboogays inay joogtay. Waxaa kaloo dee aan la qarin karin sawirkii shalayta soo baxay siduu u bedelay ilaa xalay social media. Taasina waxa weeye cadowgeeduna waxa weeye arrinkaa runtii wuu ka naxay oo muu jeclaysan. Kii nasteexa reer Waqooyi Barina arrinkaa aada buu la dhacay. Marka waxaan leenahay innaga ka gole ahaan waxaa keliya aynu qaban karnaa inaynu xoogga saarno qaabkii dibudhiskii ciidamada iyo xukuumaddu inay samayso maamul daadejin oo dhammaan deegaanada la gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.